Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Waxar Cadde ayaa waxay ka cawdeen burburin lagu sameeyey dhul halkaasi ay ka dhisanayeen. Shacabka oo isugu jiray goofley iyo ganacsato ayaa waxay sheegeen in la joojiyey, sidoo kalena la burburiyey dhul ay ka dhisanayeen xaafadda Waxar Cadde. Qaar ka mid ah shacabka oo KNN la hadlay ayaa sheegay in dhul ay dhisanayeen ay burburiyeen ciidan uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, sidoo kalena ay xireen shaqaalihii waday howsha dhismaha. Madaxda ugu sarreysa dalka ayayna ka codsadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Dhul ay leeyihiin oo sharci ah, maxkamad ahaan iyo gobol ahaan iyo deegaan ahaan ayagu ay leeyihiin oo ay kala macaamileen dadkaas deegaanka goofleyda la yidhaahdo, kadibna sharciga dawliga la soo marsiiyey oo wax ka dhimanoo aysan jirin. Waxaa weerar ku soo qaaday taliyaha gobolka Banaadir, Korneyl Macalin Mahdi ayaa gacanta la soo galay. Hantidii la dhisaayey waa jajabiyey, shaqadii waa joojiyey, nooma yeedhin. Haddii dacwo naloo qaba nama soo weydiiyo, nama ogeysiin. Annagoo howlaha yagii dowladdu noo fasaxdo, fasaxii dhismaha iyo dhammaan maxkamadaha iyo dhammaan heshiisyada ummaduhu ay ku wada dhaqmaan, annagoo gacanta ku haysanna oo howlaha yagii daneed ee yacni ma taqaannaa dhulkaas aan ku milkinay haysanna ayuu noo yimid. Sidaas darteed wuxuu ku bilaabay inuu hantidii dhismihiina burburiyo, dadkiina xirxiro, na kala eriyo. Waxay nugu qabatayna ma naqaan, ilaa dalka sharci baa ka jira, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Annaga haddii aan wax dembiya galnay waa naloo yeeri karaa, waxbaa nala weydii karaa, haddaan dulmi samayno nala ku ciqaabi karaa, haddaan xaq ku taaganaha wax iyaga ogolaansho fasax aan u heli lahayn. Asagoona intaas midna marin buu saa yeelay. Waxaan dacwo ka nahay waan xukuumadda ogeysiinaynaa, gobolka ogeysiinaynaa, maxkamadaha ogeysiinaynaa dulmigaas inuu nagu sameeyey ninkaas. Soomaali baana nahay, dadku waa walaal, waa siman yahay, ninba maalin hawsha hayaa, waa hay jirna waana hay doonaa, kaligana maahan. Annaga arrinka iyaga wuxuu ku saabsan yahay sidaas weeye.
Waa dhul dadkan meesha fadhiya iyo kuwo kaloo badan oo Soomaaliyeedba ay leeyihiin, dukumenti sharciya loo haysto, wax allaala wixii loo baahnaa oo dhan oo shuruuca lasoo maray, fasixii dhismaha oo ugu dambeeyey xataa lasoo gooyey oo gobolka iyo meel walba soo maray, oo uu og yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sharciyadiisa uu ka warqabo, mas-uuliyiintoo dhan ay og yihiin, degmadu ay og tahay. Waa dhul noocaasa. Markii lagu bilaabay dhismihii innagoo fasax u haysanna ayaa ninkaa taliyaha Mahdi la sheegay ayaa ciidan oo isagu wata yimid, waa burburiyey, hantidii waa baaba'day sida loo sheegay, dhulkii waa la joojiyey, baabuurtii shaqada waday waa la xirxiray. Waxaasoo dhanna waxaan dareensannahay inaan nidaam sharciya loo marin, sababtoo ah dhulka haddii ay jiraan dad sheeganayo waxaa ku filneed in naloo yeero oo maxkamaddu ay noo yeerto, oo qofkaani dadkuu soo dacweeyey hebel iyo hebel oo dhulka uga jira, hadduu dhulba ku leeyahay uu yidhaahdo dadkaa la igu yeero, in loo yeero. Hal qof oo loo yeeray ma lahan, lama arag. Burburinaana lagu bilaabo iyadoo shuruucdii oo dhan loo haysto. Meeshaas marka waxaan tabanaynaa cadaalad darro, dulmi aad iyo aad u weyna badan ayaan tabanaynaa. Dulumkana waa lagu baaba'aa, dowladuhuna waa ku dumaa.
Gooflihii iyo dadkan ganacsatada ah way ku heshiiyeen. Shuruudihii dhul lagu yeeli jiray oo dhan waa la maray. Ugu tii ugu dambeyday oo ahaa fasixii dhismaha ayaa degmadii qusayday laga qaatay. Dhismihii markii la galay ayaa waxaa yimid, yacni maxay ahayday, nin oo la yidhaahda Macallin Mahdi ayaa yimid oo askar wata. Haddaan nidhi war sidee wax u jiraan, yacni maxay ahaytoy la iswarsaday, Soomaalida waxba uma kala qarsoona. Warqadda ou cugsaday oo yacni wixii oo kaloo dhan oo garsoor lasoo maray oo gobolka lasoo maray oo dukumiinti yahay oo xataa yacni fasixii dhismuhu ugu dambeeyey lasoo dhammaystiray, wuu iska indhatiray. Nin garsoore ah oo Garsoorayaalka maxkamadda gobolka Banaadir ka mida oo magaciisa la yidhaahdo Qadar Maxamed Faarax ayaa u soo qoray warqad oo maxay ahayde yacni mataqaanaa ugu soo qoray qaabkii hadda walaalkay ka hadlay oo hore. Dadku maxay ahayday Soomaalida maantay qabiilka haddaan wax lagu hadlaynayn way fiican tahay, laakiin haddii wax lagu hadlaynaya ma fiicna. Waxaan aaminsannahay qaab qabiil in yacni mataqaanaa Qadarna warqadda ku qoray, Macalin Mahdina uu ku fuliyey. Annagu dad ganacsataahaa nahay, dadkaas dhulka leh oo la yidhaahdo yacni ree Mataan Cabdille, Mataan Cabdille la yidhaah oo dhulka leh ayaan kala macaamilnay. Haddii nimankan hadda aan sheegayna annagu isu qabiil aanu Habar Gidiraan wadanna, laakiin waxaa weeye in qofku asagoo waxalaynaya oo yidhaahdo ree hebelaa magac kale wax ku dhacaya waa qalad. Hadda waxaa la sheegay in maxay ahayd toy qabiil ahaan yacni lagu nimankaanu ay dhulkaas ku bannaysanayaan oy leeyihiin hanti qabiilaan goobayna. Hanti qabiil goobi ay maayaan, gardarray ku socdaan. Hantidaas annagaa wax ku leh, qabiilkay sheegayaanan ka dhalannay, xoolahannagiiyo jajabsheen, waa ku tunteen, ma ayan xaq dhowrin, sharcigay gacanta ku qaateen. Warqaddan garsooraha waxay u tagtay ninka xukuma saldhigga bari, ninka xukumaa loo geeyey oo hadda aan ka warqabno in la raysteeyey intuu diiday warqaddan oo yidhi warqadahan sharcigaha dhulkan lagu samaynayaa in uu ninkaanu diiday.
Habargidir ee dhacaysa Abgaal iyo Abgaal Habargidir dhacaysa, waxaasaa meediyaha la geliyay. Labadaba waxba kama jiraan. Waxaa meesha yaalla xaq iyo baatil. Waxaa yaalla dad koofley ah oo Abgaala oo Mataan Cabdulle ah oo dhulkaas iskale awow ka awow ka dhaxlay, dowladdana ay hadda ay u xukuntay oo xukunkiisii kii maxkamaddana waa kana, kii oo gobolka Banaadir gobernatorihii hore ee Cumar Filish uu dekareeto ku soo saaray in wixii ka horreeyey la kansalena waa kana, dukumentigii federaalka ahaa oo la goostayna waa kuwaana. Kadib markay intaas dhacdana waxaan soo goosanay waraaq oo fulin ah. Kadibna degmadii aan tagnay, waxaan ka soo qaadanay inaan dhulkeenna dhisan karno. Markay hawshaas oo dhan dhammaatay ayaa waxaa dhacday in oo nin garsoore ah oo gobolka maxkamadda gobolka Banaadir joogo oo la yidhaahdo Khadar Maxamed Faarax uu waraaq soo qoray, uu leeyahay dhulku waa dacwa ka timid, ha la hakiyo. Ma uusan eegin xukunkii ka horreeyey, annaga nuuma yeerin, waxba nama weydiin. Markii uu waraaqdaas qaatayna raggii kolley ay ku socotay way ogaayeen waxa jire, way ka diideen. Laakiin ninka la dhaho Corneel Mahdi ayaa arrintaas ku fududaaday oo dhulkii intuu tegay shaqadiina joojiyey, derbiye derbi hal derbi oo kamidana burburiyey, dadna naga xiray oo habeen ay ku baryeen xabsiga Heliwaa, cagafyadan laba cagafna naga xiray. Marka waxaan rag kalena waa la sheegayay oo maaragtay hadda Abshir Bukhaari iyo waa la sheegayay iyo Yaboh, laakiin annagana waa la tacaamulnay, waana ka gadanay, waana kala tacaamulnay, saasaanu ku yeelanay. Habargidirna hadda maanta markay ugu yartahay 2000 oo boosay meesha ku leedahay, meesha la dhaha waxaa la dhacay iyo waxaas iyo wax ka jira ma leh. Qofkii hadda raba inuu galana wuu geli karaa, laakiin waxaan cabasho ka nahay labadaas nin. Waxaan rabnaa hantidiina laga burburiyena in naloo soo celiyo, wixii gaf oo nalagu sameeyena in cawad celinna laga siiyo, dhulkii xayiraadiina in nalaga qaado oon dhulkeena ka shaqaysano.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.